Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya wadahadallo la filayo in markaasi toddobaadka soo socda ay yeeshaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo taliyaha NISA ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo haatanba ku sugan gobolka Gedo. Janan ayaa la tibinayaa in markaasi uu ka niyad jabay hanaanka ay wax u maamuleyso dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana markaasi la tibaaxayaa in ballamo fara badan oo kala dhexeeya dowladda iyo isagu ay noqdeen kuwo aan la fulin, taasi oo dhalisay in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan, islamarkaana lasoo dedejiyo wadahadalada ay yeelan doonaan hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa la filayaa in markaasi labadani mas-uul toddobaadka soo socda kulan xasaasi ah ay ku yeeshaan. Haddii kulankan uu run noqdana, dhabarjab weyn ayay ku noqon doontaa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheikh in mas-uul noocan oo kaleeta uu u weecdo dhanka Jubbaland, islamarkaana khilaafka xoogan uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Janan waxaa la leeyahay waxaa markaasi looga baxay ballamo fara badan oo ay dowladda Soomaaliya u qaaday, islamarkaana waxaa haatanba lasoo sheegaya inuu ka xanaaqay kadib markii sida wararkaynu ku helayno ay tibaaxayaan in ciidanku isagu hogaamiyo saadkii laga goostay, taasi oo dhalisay in haatan uu wada hadallo la yeesho hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dhankiisa aada ayuu u quuldareynayaa in markaasi uu soo dhoweeyo hogaamiye noocan oo kaleeta, waxa ayna noqon doontaa in saaxiibadii Jubbaland mar kale ay dib u midoobi doonaan. Dowladda Soomaaliya arinkan waxa uu ku noqon doonaa mid aan u wanaagsaneyn, maadaama dhowr jiho oo kala duwan haatan marka la eego khilaafyo kala duwan uu kaga jiro. Janan oo isagu goor sii horeysay khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe kadib markii ay isku khilaafeen hanaanka siyaasadeed ee Jubbaland, ayaa haatan la tabinayaa in mar kale ay dib u midoobi doonaan. Maxaa laga filan karaa kulanka dhex mari doona Janan iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe? Dowladdu sama noqon kartaa in arinkan uu ku noqdo dhabarjab weyn?
Ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casriya oo la jaanqaadaya dunida casriga. Qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa ka mid ah dental x-ray, CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutarra casriya oo loogu talagalay uur ku jirta. Sidoo kale isbitaalka waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qallimada casriga iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh, isticmaalayana mashiinno casri ah. Isbitaalka waxaan ka marnin kalkaalisooyin leh damqasho iyo dareen gooni ah. Kalkaal Hosbital, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.